Wasaaradda maaliyadda iyo dowladda hoose.
Halkan imkaan taaganna waa xarunta degmada Axmed Dhagax.
Luuqan horta waa luuq egasa oo caana.
Haa, waa luuq caan weeyaan.
Halka horta luuqan ina geynaya?
Luuqan imka waxaan ka soo baxaynaa xaggii Inji baan ka soo baxaynaa.
Waay.
Luuqan xaggii Inji baan ka soo baxaynaa imika oo xagga waddada Total baan usoo baxaynaa imika.
Waa xaafad fiican dee ku darso. Imika waxaa loo dhisay waaxdii ugu quruxda badnayd ina mooge, Allah barakeeyo.
Inaadeer wax kale un kugumaan soo beedhine, screenkaa yar inaadeer inaad ka dhiicaysan doonayaa.
Yaa.
Inaad ka dhiicayso si fiican baan u garanaynaa. Egas Hargeysaan nahay, caan caan dhalay ayaa garanaya halkan aan joogay iyo spotkan maanta aan taaganahay. Yaanu wada soconnaa ustaadka weyn kuma?
Waa Siciid Yuusuf Axmed weeyaan.
Ilaa salaam Siciid. Maanta waa ninkayna kala baraya xaafadda Total, Octoobar ilaa Siinay. Nala socda maan idin leenahay. Maanta xitaa ku darso waxaa dhacayse.
Dabayl xooggan baa dhacaysa oo dadka Haa, dabayl
Xagaaga waa bilowday malaa Siciidow. Markaa waynu iska lugeynaynaa, asxaabta waynu kala baraynaa.
Sax way.
Let's go. Yaa nala socdo kale? Dadku waxay lahaayeen mi laftiisa soo dhow walaa Siciidow.
Adhow gadaalba waxa wey kamarada ka ay Siciid waan soo dhaweynaynaa maanta programkeenii Egas Hargeysa iyo luge xaafadii Total. War waxaan dhacayaa waxay bismillaahi araxmaan raxiim. Siciid walaal kaalay.
Siciid baa badanka maanta xaafadda maadaamuu yahay isagaas in badan hadli doona, isagaa idiin kala baxaynaa hadal yar iyo hawl badan. Siciid, waxaan doonayaa dadka maqan amba dadka jooga qolqoljooga bal inaad u waranto oo maanta ood weliba nooga bilowdo meel aan jecelahay. Halkan waxaa ahaan jiray TV, ma xasuusataa ustaad? Bal halkaa nooga bilow inagoo sii wada socono.
In xaggan horta waxaa la odhan jiray TV ahaan jirtay, laakiin anu inkastoo aanan geli jirin, aanan TV-ga dee aan yaraa. Laakiin TV-ga dad dee waxaa geli jiray dadkii naga weynaa baa badanka gelgeli jiray. Xaggay naga dambaysaayo kale waxa weeyaan waa shimbirtii.
Shimbirtii.
Haa, egas shimbirtii weeyaan. Xagga imika waxaan maraynaa waa waddada xagga waxayna gelinaysaa waa Inji. Xagga luuq yar marka loo galo waa Inji afaafkeedii baan taaganay oo dhankii Total marka la taagay weeyaan. Xaggan kale haddii idin sheego waxa weeye dhakhtarka cusub ee la furay waa Alxayaad. Isaguna Alxayaad waa dhakhtarkii lafaha weeyaan isaguna. Ciddii garanaysa baa garanaysa isagana.
Halka lafteeda soo maa?
Haa.
Maasha Allah. Way.
Sidoo kale waddadan kalena waxa weeyaan waxaa laga galaa Inji. Waxaa la dhisay birdhow, waxaa la dhisay maayirkii hore Solteco si jaamka uga kala yaraado. Waddadan kale ee xaggan shimbirta soo laabanaysa waa waxa weeyaan waa waddo yaroo aad u fududaysay weeyaan Inji, welibana dadka aad iyo aad loogu baahnaa weeyaan. Waa one way weeyaan welibana.
Hal wey.
Hal, ha, waa one way.
Waa soo gelidu.
Haa, waa ka soo bixidun maye.
Waa ka soo bixid.
Waa ka soo bixid, haa, waa laga soo baxaa weeyaan.
Si fiican. Ereyadan waxaan ku xasuustaa iskuul isagana aad u caan ahaa oo la yidhaahdo iskuulkii Aljaziira. Iskuulkii Aljaziira iyo halkana aan ku darsada Siciidowe, Aamina Baase ma taqaanaa?
Aamina Basto, Aamina Basto inkasta anu ahaa waa aqaana, laakiin maxay leeyihi anugu wax kama cuni jirin.
Way, waa egas laakiin iyaduna.
Egas weeye, laakiin haa, Aamina Basto waa caan.
Haddaba luuqii Jaziira waa luuqa ugu caansan ee iskuulkan Aljaziira inimka arkayno oo ah dhinacan bidix. Luuqan haddaanaynu sii marin meelba maynu sii marin. Luuqan baa doonaya inaan asxaab badani ay ku leeyihiin, maxaa la yidhaha, dikriyaad xasuuso badan.
Luuqan waxaa garanaya kii garanaya garanaya, waa egas her welina Axmed Dhagax, welina ciyaalo Total, October, Siinay, intanba way garanayaan wixii Inji soo maray oo dhamay.
Way, korta luuqan ina geynaya.
Luuqan imka waxaan ka soo baxaynaa xaggii Inji baan ka soo baxaynaa.
Way.
Luuqan xaggii Inji baan ka soo baxaynaa imika oo xagga waddada Total baan usoo baxaynaa imika.
Marka iskuulkii Aljaziira iyo
Haa, waa luuqii iskuulka Aljasiira agtiisa ka soo baxaya weeyaan.
Way. Luuqan malaha cid October amba Siinay deganuun luuqan soo marin way adkaanaysaa.
Way adkaanaysaa, haa.
Qolqoljoog iyo qurbajoog.
Quljooga qarqarjoogba dhin labada imka waa caan weeyaan luuqaa yare.
Ya salaam. Way, adaa xaafadii iyo maantana sii kala barya area. Waxaan u baahan nahay halkii iskuulkii laftiisa Aljaziira weli ma furay?
Sax. Iskuulkii Aljasiira wuu furay, haa, waa kaa imtixaan baa maanta lagu gelaya, imtixaankii shahaadigaa baana socdaa.
Ayaa socda.
Waana iskuulka mala waa qadiimi Axmed Dhagax, waa iskuuladii egas weeyaan welibana.
Qadiima.
Waa iskuuladii, haa, ugu horreeyey weeyaan.
Asxaabta Egas Hargeysa ku xidhan, haddii aad iskuulkan ka baxday fadlan hoos nagula soo wadaag sanadkaad ka baxday iyo goorta aad ka baxday.
Haa.
Waa iskuul qadiima.
Waa iskuul qadiima weeyaan, iyo welina maamulahaagiina soo raacay, welina xilligaa aad joogtay maamulaha ku ahaa.
Maamulo badan ba markaa maamulooyin kala duwan baa.
Haa, dhowr maamulaha soo maray, maamulayaashana waynaad soo raacaysaa qof walba.
Way, dabeyl aad u weyn baa dhacaysa, ka dulqaata haddii aynu si fiican u maqlayn. Waddada halkaa ka tegaysaa xaggee tegaysaa ustaad?
Waddada dhinacaa tegaysaa waxa weeyaan waa waddadii Octoobar ilaa dalcagdii Octoobar oo ku geenaysa weeyaan.
Waxa weeyaan sidoo kalena waa waddo barooyemka la dhisay weeyaan. Iminka waddadaas waxay ahaan jirtay waddo lugo'a ama baabuurta ku guyi jireen bay ahayd. Waa egas waddadaasi.
Waa qadiim.
Waa qadiim waddadaasi. Waxaana weeyaan waa Octoobar ilaa iyo waxay ku dhaadhicinaysaa xaafadihii xaggii muxuu ahaa waddada kale saa u kala jarta ayay ku keenaysaa.
Libaaxyadii.
Libaaxyadii wakaa, haa, sax.
Way halkan degmadu mar bay ahaan jirtay miya?
Waxaa ka dambeeya xaggan waxa ku yaalla waa sidoo kale waa bangigii, waa qadiim, waa egas isaguna. Waxaa kaloo ku ag xiga jeelkii, waxaan ilownay saldhiggii Iftin oo ah egas. Waa qof aan walaa Qof aan lagu xidhin way yar tahay.
Lagu xidhin way yartay.
Waa saldhig caana weeyaan.
Aad u weyn, aad u weyn.
Way yar, waa saldhigaas, waa saldhig xasuuso badan leh, qof walba waxaad ku xasuusto.
Hoos nagula soo Way hudheelo caana meeshan jiri jiray oo asxaabta laga yaabo.
Hoos nagula soo wadaag baan ku leenahay. Hudheel Haa, hudheelkaa caanka ah ee laga shaaheeyo qof aan garanayna malahan fadhiisanba way yar tahay, waa Ubaxle.
Waxle.
Ubaxle waxa weeya mid ka mid ah meelaha ugu shaaha macaan ee laga cabo weeyaan.
Markan iyo sirta waa dhadhanka dheh.
Sirtu waa dhadhanka idin leenahay.
Weliba shaahi way ma shaahi Soomaaliya kafateele iyo waxaas mise waa
Waa waa shaah Soomaaligeena caanageelaha welibana.
Caanageelaha.
Haa, welibana caanageelihii weeyaan isagoo xoorinaya. Casarkii baa laga casar, waa casarkii, waa caan ilaa subaxii xataa.
Aad u weyn.
Haa.
Eriyadani jaamacad ma leeday? Meelo goobo waxbarasho ma leeday?
Haa, waxaa ka soo horjeedkeed waxa weeyaan waa dhakhtarkii Adna Aadan iyo jaamacaddii oo imka cusub, waa jaamacadda cusub. Imka waxaa la dhisay, imka waxay dhisantay ilaa 2017, 18 baa la dhisay jaamacadda, waa jaamacad cusub. Sidoo kale waxaa ku ag xiga muxuu ahaa oo ku taallo masaajidkii caanka ahaa ee Shuhadaa oo xagga, haa, xagga inaga dambe inaga xiga, haa.
Si fiican.
Masjid Shuhadaa ba xagga isaguna inaga xiga, Masjid Shuhadaa.
Ustaad, waxaan ku weydiiyey maanta dhaxan, maxaa la yidhahdaa, dabeyl aad u weyn baa dhacaysa.
Haa. Dabayl xoogaa dhacayso, dadka afka qalajinaysa iyo gacmaha, dadkii afka iyo gacmaha qalajinaysa aniga.
Maanta way nagu qaadanayaan dhe.
Maanta way nagu qaadanayaan, haa, haddaynu xiiqna xataa, haa, inagu Haa.
Haddaynu xiiqno in lafteeda sii wado. Way Dalmar, soo dhawow, maxaad noo haysaa?
Waan dhowahaye. Waxa weeyaan halkan baan arkay boorka weyna Adna Aadan.
Way
Markaa jaamacadda Adna Aadan ayaa waxa weeyaan halkan ka muuqata.
way Way
Markaa jaamacadda Adna Aadan wixii lagu bartay berigii ugu horreysay waxaan filayaa inay ahayd waxa weeyaan kalkaalisooyinka.
Midwifery.
Haa, nursingka. Marka maantana heer jaamacadeed bay maraysaa. Waan u hambalyeynanaa dhalinyar fara badanna jaamacaddan way soo saartay, tiim khatarina way ka shaqeeyaan. Dee waxay ku taallaa iyaduna xaafaddan maanta aynu joogno. Marka waxaan leeyahay xaafaddan waa xaafad aad iyo aad u ballaadhan. Waxa weeyaan dadka deganna waa dad aqoon-yahana. Dee jaamacaddii waxa weeyaan xagga caafimaadka loogaga daba dhuftay, ya looga daba hadhay.
Ayaynu maraynaa.
Ayaynu ag maraynaa. Marka Siciidna ku soo dhaweynaya. Bal Siciidow, waxa weeyaan xaafaddan iyo waxyaalaha lagu xasuustana noogu dar.
Sidoo kale waxaan idinku darayaa waa garoonka Nasiye oo ah markii hore ahaan jirtay geerashkii Sugulle, oo ah garoon yar imka habeenkii lagu dhufleeyo weeyaan. Waa garoon aad iyo aad u fiican baan idinku yidhi, oo geerash bay ahaan jirtay Sugulle la yidhaahdo.
Qofka ku yaala
Waa kan wuxuu waa kan kasoo horjeedka weeyaan jaamacadda isaguna Adna Aadan.
Nasiya la yidhaahdaa.
Haa, waa garoonka Nasiye.
Ya salaam.
Haa, waa geerashka ega Sugulle weeyaan.
Way garoomadaasa ku soo xasuustay kooxaha ugu caansan ee halkan ka dhisan, talow mid iyo laba haddaad nooga soo wadaagtid.
Kooxaha ugu caansan anu horta taa koowaad ee aan taageero ee aan hal match ay ciyaarsaana ka maqnaan waxa weeyaan waa Goodir FC. Goodir baanay anu, fans Goodir baanay. Laiga ogaado haa, ciddaan hore ogeyn imkana ha ogaato, FC Goodir baan anu.
Si toosaad ugu sheegtay.
Markii waan haaba Waxaan haa ilaa taageero fans Goodir baan ahaa ku la yaraantayda baan ahaa xataa.
Wadahay. Way kabtanka haddii aad amba noo carabowdo nin kabtana, annaguna waanu salaamay, mise waa gurub asxaabtii way isbedbedeshaa siduu noo sheegay Goodar. Markaa waxa way xilku waa wareegta.
Haa, waa wareegta, wareegta.
Aada weyn. Ustaadow, waxay halkan asxaabtiisa weydiinayaan inaan waddado keliya aanaynu raacine, gudaha haddaynu galno macluumaad ma nooga haysaa? Tan ma ka laabi karayna?
Haa, xaggan waan ka laabi karnaa. Xaggan waxay naga xigay iskuulkii caanka ahaa iyo dowladdii hoose degmada Axmed Dhagax. Qof aan garanayn looga sheekayn maayo, qofkii garanaya baa garanaya meeshan.
Egas Hargeysa.
Waa egas welibana Hargeysa.
Ya salaam.
Axmed Dhagax haddaad joogtid waana iskuulka aananad garanayna.
Bas magaalo maad marin baan ku leeyahay.
Bal waxaan asxaabta weydiinaya hal challenge uga dhigaya iskuulka intaanaynu gaadhin, aniga lafteedaa garanaya iskuulka intaanaynu gaadhin, weliba waa Janan, Janan baa lagu magac daray soo ma? Janankaa inaad magaciisa soo sheegtid haddaad iskuulka ka baxday laftiisane Ya salaam.
aad sheegtid. Anigaygan baa xataa ka baxay barnaamijkaygii. Waynaad wada sheegtaan, qof walba waa caan egas weeyaan qadiimiya iyo degmadii baana kasoo horjeedaa.
Ya salaam.
Haddaad haa Degmada waaxdeena cusbeed weeyaan, haa, Axmed Dhagax.
Degmada Iyo waaxda.
Magaciisa xagga hoose kusoo qora.
Ya salaam. Waxaa laga yaabaa asxaab badan oo iminkayna daawanaysa inay meelahan ku nususaaceeyeen, meelahan in badan soo mareen, waqti badan ku soo qaateen. Dhalinyaro asxaabo badan oo iyaguna iskuulkii Aljaziira ka yimaada laga yaabaa inay iyaguna bartan nusaaca iyo timekoodii waqtigooda ku qaataan. Xarunta degmada hee Axmed Dhagaxna waa halkan. Ciidow, su'aal baan ku weydiinaya.
Haye.
Garoon baan arkayaa imika isagana bartan.
Haa.
Ma egas baa?
Haa.
Dee kaale asxaabtii kaa wareysan jirtay waxaad ii sheegtaa. Waxaad iiga sheekaysaa iskuulkan Egas Hargeysa garanaysa horta soo ma?
Haa.
Bal haye, maxaad xasuus kugu leeyahay ee goorma iskuulka la furay? Ma nooga yaro sheekan karaysaa?
Iskuulkan horta Macalin Daawud, markii hore waxaa jiray Jin Daawud.
Wey.
Qofta ka qof ka baxay ma garanaya, waa Egas.
Waa Egas.
Haa.
Wey.
Horta meheradana dee waa caan.
Haye, lafteedu.
Lafteedu waa caan.
Wey.
Meheradan waxaa la dhahdaa Ilma Cadaani.
Ilma Cadaani.
Haa, Cadaani.
Imisadii waa la furay?
1998.
98.
Haa.
Wey.
Raggii ka baxay waa wasiiro, waa la wada garanaya. Wasiir baa ka baxay, tuug baa ka baxay, macalin baa ka baxay, wax kastoo ka baxeen.
Ya salaam.
Meheradanna waa la wada garanaya. Ninkan kula hadlayaana meheradan qofka iska leeyahay dhalay ina Cadaani maane waa.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Iskuulkana waan ka baxay.
Ya salaam.
Erkeygii baan ka baxay. Waa iskuul fiican, waa iskuul dawladeed. Qof ka baxay baa garanaya.
Wey, xaafadan waa iyo degmadani waa degmadaha ugu qadiimsan magaalada Hargeysa.
Haa. Haa. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haddii aad naga siiso cidda ugu caansane halkan ka baxday mid iyo laba iskuulka oo kale amba xaafadanba degan.
Xaafadan Axmed Dhagax waxaa ka baxay Tiimbaro.
Wey.
Oo imika Tiimbaro ina caalin bari saabka baashi Abuurama.
Wey. Maama muu dhibi karayna hadda iyadu si fiican soo dhow.
Haa, haa.
Haye walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Faadimo Xaashi Ibraahim. Waxaan deganahay degmada Axmed Dhagax, waaxda Iftin, iskuulka Janan Daawud, kaadhiinka iskuulka ku yaala xaqlaha ale baan ahay. Maasha Allah, iskuul waa iskuul qadiimiya. Waxaan degay meheradan anigu iskuulka oo ah laba galaas iyo hal office oo dhagaxa kuwa soo cid kaashaa garanayse dhagaxa soo jeeda u dhisay. Dee, waa qadiimi, waa la garanaya iskuulka.
Egas Hargeysa.
Haa, Egas Hargeysa. Markii hore waxaa la odhan jiray halka marka hore Dumuluq, Hargeysadeenii hore.
Aad u weyn.
Dumuluq waa la odhan jiray, Dumuluq.
Wey.
Waa waa iskuul qadiimiya, waa iskuul aad u wanaagsan. Anu Faadimo Xaashi Ibraahim baa la yidhahdaa. Kolley ilma Cadaani hood baa la ii garanaya.
Maasha Allah.
Dadkii aanu sacaaha ka imin qaar baa wasiira agaasima ah.
Wasiiro.
Wasiiro.
Maasha Allah.
1998 baan meherda furay.
Wey.
Marka wallahi markaan suuqa marayo iska lugeyn la yidhahdaa oo saas sacaha macaaneed wanaa laga soo qaadaa.
Maasha Allah,
Marka aad iyo aad baan u hambalyaynaya iskuulka si fiican. Xaafad waa xaafad fiican. Dee ku darso imika waxaa loo dhisay waaxdii ugu quruxda badnayd ina mooge. Allah barakeeyo.
Maasha Allah.
Allah barakeeyo. Waaxdii ugu quruxda badnayd baan qaadanay maalin dhaweyd, xariga nooga jaray. Dee kole waa la soo arki karaa, waa quraarad. Marka waxayna yidhaahdeen arabku inay wax shiidaan waxay ku dhagax inay iska dhigaan waxay ku beeranayaan, maadaama waaxdii looga dhigay quraarad, dhagax waanu dhignay, qalinkaanu qaadanay, qalinkaanu qaadanay. Markaa ka qiyaas qaado, waaxdeedu waa quraarad midhan, xataa taajir waan iska diidnay. Markaa dhagax ma tuurno, qalinkaanu qaadanaynaa.
Maama, nus saacayaasha halkan waxaan ka arkayaa Maama ka mid ah cunooyinka.
Saacaha, haa, ardayda. Waxaa ka mid ah waxaan caan ku horta nafaqada caan ku ahay.
Nafaqada.
Haa, waa bahashaas nafaqaa la yidhahdaa.
Maasha Allah.
Caan baan ku ahay.
Maama, bahalisha mid
Bismillah, haa, tijaabi, bismillah, tijaabi.
Waa tii iga dhineed ba.
Haa, nafaqaa la yidhahdaa, waa caan baan ku ahay Faadumo. Haa, carruurteeda waxaa la yidhahdaa ilmo nafaqaatiin baa la yidhahdaa. Waa lagu dacaadiyay xataa ilmadeeda nafaqoy baa la yidhahdaa. Marka nafaqa la yidhahdaa.
Maxay ka samaysantahay?
Waxay ka samaysan tahay alaab aad u qaali oo fiican. Marka hore waa baradho. Waxaan ku sameeyaa kale toonta, qajida, filfisha, geed kuleel oo dhan baan ku shiidaa.
Maasha Allah.
Marka marna waaxid, alxamdulilah rabbil caalamiin. Saamisina waa kan, saan wejigina waa kan, raabti kale waa tan, waa busukii, waa xanjadii, waa nacnacii. De waa caan baanu nahay.
Maama, ma la odhan karaya carruurtaada kuliya ma korriysada xitaa carruurta dee iskuulka oo dhan?
Maasha Allah, hooyaan haybaa sanadkan dariiqa lagu yeelo, dariiqa laga qaadaa.
Macalin Daawuud. Sidoo kale iskuulkeeni Macalin Daawuud, waxaan majan Daawuud aad u taqaanaan, waxaan idinka sheegaya hal iyo laba macallimiinta ugu caansanaa. Waxaa ka mid ah maamulaha imika Xuseen Deeq iyo macalimadeenii Ilaahay barakeeye Macalin Muuna.
Muna. Sidoo kale waxaan la iloobi karin macalinka qaaliga ee Xandulle, oo macalinka ugu da'da weyn la soo maraa. Waa mid ka mid ah macallimiinteenii muxuu ahaa aan ugu jecelay ay soo marta oo ii dhigi jiraan iyo carabiga weeyaan. Sidoo kale Xuseen Deeq, macallinkii xisaabta, imikana waa maamula, waa macallimiinta mid ka mid ah soo gacan qabtay iskuulka weyn. La'aantii ma kala socday iskuulkan weliba.
Halkan madrasadan arkayna.
Madrasadana waa Egas weeyaan, iyaduna waa caan caan dhalay weeyaan. Waa madrasadeeni Iftin weeyaan. Qof aan qur'aan ka soo baranna madrasad kale aan ka soo madrasadda haddaad qur'aanka aanad ka soo baran ana aan baanad garanayni ciyaalkii xaafadda ma tiid baan ku leeyahay.
Nin aan saaxiibnay oo halkan waxaan ka salaamayaa Yuusuf Leedhaa oo reer Gadar isaguna oo eriyan iyo xaafadda degnaan jiray. Halkaa dukaan waxaa ku yaali jiray Egas Hargeysa. Dukaankaas xitaa laftiisa waa qadiim baa maqlay.
Haa, waa qadiim, waa qadiim weeyaan. Maxay dhihi dukaankaasi?
Iskuulka dukaanka bartaaga muuqa.
Haa, waa qadiim weeyaan. Daaxuuniyad cidda aan ka iibsan xataa iskuulka. Haa, daaxuuniyad waa caan weeyaan. Haa.
Hadda degmadii baynu u dhownahay baan u malaynayaa, degmadii Axmed Dhagax baan u dhownahay. Degmahaan waa la qurxiyey, waa la hagaajiyaan u malaynaya haddaynu dusha ka tusno oo hadday furan tahay. Asxaabta nala socda.
Halkan imkaan taaganna waa xarunta degmada Axmed Dhagax. Waa xaruntii, waa degmada xarumaha waaxaha ugu quruxda badan ee Hargeysa, sideedda degmada Hargeysa laga dhisay. Egas Hargeysa waxaad leenahay degmadii Axmed Dhagax kusoo dhawaada oo qurux badan, gacmo furan kusoo dhawaada. Welibana waxaa ku jirtaa degmada malaha ugu maxay quruxda badanba, hal malaha mata ugu qurux badan ma odhan karaaba. Insha Allah waxaan garanay iyadoo gebigeedu dhowr qolo si soo horjeeda oo riyuhu ay soo gelgeli jireen. Iminkana waada arkaya maayar moogana uu inooga dhigay dee qasrigaas, Ilaahay ha barakeeyo. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan iyo qalbi furan. Muuqaalkiinan ka soo bilownay ilaa iyo Shimbirta aan soo soconay, ilaa iskuulka Jasiire, ilaa iyo Adna Aadan Ubaxle iyo iskuulka Jandaawud, dowladda hoose degmada Axmed Dhagax, intaasuu inooga koobayey. Muuqaalka xiga meeshaas leeday waa laga soo duubay ku xigta hoos nagula soo wadaag si aanu usoo dubno videoga. Like, share iyo commentigana dhow ba kaga siiya.